Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkaan aan ka weynaa wayba kumid ahaa: Ulhayka dalkaas Nooshe Mahmuudyo wayba bilad sharaf guddoonsiiyey lanka dhawaan orodida Afrika uusan qaaday koobka galanka oo ku jeedi Soomaaliya. Ulhayka dalkaas Nooshe Mahmuudyo dhiirigeliyey haryeyka Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo ka guuleysaday bilada galanka ee tartanka orodka 5000 ee ciyaarta guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka maamuusay biladanka sare ee ciyaarta dalka uusan ka mutaysaday guulo taariikhi ee uusan hooyay dalka. Xasan Oshe Mahmuud yaa ka ammaanay orodyahanka Cabdilaahi sida kartida badan iyo wadaniyadda iyo kalsoonida leh uusa fagaaro caalamka uusan ka matalayay dalshayso oona sheegay inta dowladda Soomaaliya garab teeganta. Cabdilaahi wayba uusa kumid yahay hadiyadii han ifbahi qaranka kalsoonida buuxinayo ka qaban inta Cabdilaahi deeri doona hiigsashay waqti dhow, isla markaasina silimada halyeeyay Cabdibile Abdiusa wayna dowladiisa uusan abaalmarin doontee walkastii awoodo. Walhayke wayba ka baaqay ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed intii oo qayb ku qaadan dhiirigeliyo ka taageerayo ka halyeelsho Cabdilaahi Jaamac Mahad si mustaqbal dhow soo guulo ku saray tan uusan kaga hooyay qaranka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wayba uusan geeka shiidhikay xarunta dareerowka booliska Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Emed Jaamac ayaa wayba geeka shiidhikay laanta dareerowka booliska iyo hooy inagada doonta askartan shal dareerta doonta gobolada dalka iyo haan tababarada ka jaran. Shiidhigiya wayba ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ka wehelyahay wasiirka amniga guud xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyntii taliyaha ciidanka ayaa wayba usoo sheegay intii mas-uuliyiinta faahfaahin buu ku siiyay shaqadii aan qabada doonta laanta dareerowka booliiska Soomaaliya soona ka dheeraaday sida muhiim ah ka xarunta. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ayaa wayba usuuna laama amniga ka booriyay dadaalada ka eedan hirgeliyowka xarunta. Inka dambeyntii wayba munaasabada shiidhikowka laanta dareerowka booliiska Soomaaliyeed ku hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac inuu hoosto ku jida intii qof kasta laka xasuusan doono walqabadsiiya intii uu shaqada qaranka uu saxaayo. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba xafiiska uu ka qaabilay hoggaanka hay'adda isgaarsiinta qaranka ee NCA. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya geega xaruntiis wasaaradda kulan isbarasho xog wareysi ee kuwaaladii hoggaanka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin sheegay maareey ku-xigeenka Emed Aliyow Salaadya wasiirka warbixin guud ku siiyan howlo shaqo ee ay ku dareera hay'adda. Maareey Mustafa ayaa sheegay inta hay'adda isgaarsiinta iyo qabatay shaqooyin muhiim ah oo ay ku mid ah heer nidaamyowka, xaqiijiyowka macaamilaadka maaliyadeed iyo hubiyowka tayada isgaarsiinta iyo qorsho qaranka ee isgaarsiinta xaalado degdeg ah iyo hirgeliyowta xarunta howlo kormeerowka iyo hirarka iyo adeegyada iska hirka shirarka isgaarsiinta dalka iyo shaqooyin kale oo badan. Wasiirka ayaa wayba ku horeyntii ka mahadnaqay hoggaanka hay'adda dadaalada shaqada iyo wadan wayna uusan ka dhiirigeliyay intii sii lama jabaaran iyo aan laku duulo tayayowka iyo hor dareerowka howlo wasaaradda iyo hay'adda hooskooya. Hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo hooskooya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda waa in mas'uul ku ataa fududeeyowka iyo horumaryowka iyo maamulka iyo nidaamka isgaarsiinta dalka. Maamulka beledka Eldibiriya wayba usu sheegay intii ay tan ka badan jirooda hilmisada lankasow taasoo aad iyo honridan awlaada ka nool deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Eldibir Xasanow Aliyow Xasan iyo Mardhow qadka taleefanka kala xiriiriyay usu sheegay warbaahinta qaranka ee deegaanka Eldibir iyo tuulooyinka hooskooda iyo ku jaran xanuunada helmisada waana usahanridii awlaad eed in yar xaano soo sheegay inta la kala tacaala isbitaalada deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Eldibir Xasanow Aliya way badhinishay kala sheegay intii deegaanka caafimaad ku jara deegaankaasni eta waanan hayna haano dabool korbaahiye adeegyada caafimaadka uu soo qabado bulshada deegaanka iyo Eldibir iyo tuulooyinka hooseeda, taasoo yeesheena kortantiya dhibaatooyin ku dhaladan haddii xaaladun sida sii haata.
Inka dambeyntii guddoomiyaga iyo wayba codsin diray wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee maamulka gobolka Mudug iyo hay'ado ku shaqeeya adeegyada caafimaadka soona ku codsaday inta lahan gurmuda owlaadun ee ka dheehaya jirooda jadeecada eg oo ku bilaawatay deegaanka iyo deegaanada hoos gooyan. Guulidayaal ma fiirsada haytana warka telefishinka qodobada dhinaca banaanka unasiinka haynan wayba kumid ahaa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wayba safar taariikhi ah uu kaseeday geeka beledka Baghdad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa geeka isniin hay booqasho taariikhi ah kaseeday dalka Ciraaq soo ana kulmo shal gadiisan laga qaadi doono madaxda dalkaasi ka sareeya. Beledka Baghdad iyo wayba lagu dareemahaya diyaar garow xoogan oo lankaga jara hadhawaayowka madaxweynaha dalka Turkiga wafdiga la dareer wayna la adkaayay ammaanka meelo uu seedo doon madaxweynaha. Wararka ku baxaya sheegaya intii madaxda Ciraaq iyo Turkiga shal saxiixado doonaan in ku badan 20 heliis oo quseeya duniyada ammaanka, tamarta, beero iyo qeybayowka biyo iyo tacliinta iyo caafimaadka, xasaarowka shidaalka iyo amniga gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa seeda doona beledka Erbil soo ana madaxda maamul goboleedyada Kurdistaanka ee waqooyiga Ciraaq ee kula hadala doona dhoofiyowka shidaalka Kurdishka, arrimo qaybsadowka biyo webiga, amniga xuduudo, horumaryowka jidadka iyo mashruucyada qadka tareenka iyo iska hirow koonfurta Ciraaq ilaa xuduuda dalka Turkiga. Safarka madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga ka seedow dalka Ciraaq iyo nagada kii lamaad ee dalkaasi isku seeda weynan ka horeeyay Baghdad uu seeday sanadkii 2011-tii usoo ana xilligaasi hala kulmi madeedii dalkaasi Ciraaq ku taliyaasi. Guuladayaal baa intaa gabagabeynay warka telefishinka tan iyo intireetan kulmi doona sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana sanagado fayla.